Waxaa ka mid ah Caaisha oo macruuf ah idlaaceeda calaa baatini amrihi wa baatini afcaalihi fii khalawaatihi wa calaaniyatihi maca fiqihaa baa la yidhahdaa. Weliba ay hada faqiihadna ahayd, fudnadeeda iyo fahamkeeduna macruuf ahaa ayaa ka mid ahaydoo nebigu inuu ifraad xajkiisu ahaa caddaynaysa. Cabdullaahi binu Cabbaas oo hadda isaguna turjumaan qur'aankiya yaa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa marka ruwaadda ifraadka sheegtay yaa afqaha oo axfad ah waxaa la yidhahdaa xajatulwidaac. Tan labaad oo fadligiisa ku tusinaysa waxaa ka mid ah kayfiyooyinka kale oo dhan dambaa ka waajiba, laakiin ifraadka dam kama waajibo. Damkuna khada la galay ayuu u yahay jibri oo lagu kabahaya. Sidaa daraaddeed asaga wax khada'a ma leh. Muxuu markaas noqon hayaa? Man xaja walam yarfus walam yafsuq buu noqon hayaa. Ama wuxuu noqon hayaa walxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Wax khada'a laguma gelahayo. Waxaa ka mid ah inuu asagu wax ugu fadli badan yahay ku tusinhaya waxa ijmaaca wax karaaha oo inaysan isaga ku jirin. Waa ijmaac. Ifraadka wax karaaha kuma jiraan, laakiin tamatuca jumhuurulislaam ama culamaa ama saxaabadiiba in badan baa le waa makruuh. Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, rag badan oo saasa waxay leeyihin tamatucu waa makruuh. Qiiraankana in badan oo kalaa le waa makruuh, laakiin isaga wax makruuh ku sheegay ma jiro. Waxaa ijmaac lagu yahay inuusan wax makruuha lahayn. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxaa ku tusinaya inuu kayfiyada ugu fadliga badan yahay khulafaa raashidiin bacdahu waxaan ifraad ahayn ma samaynin. 10kii sano oo Sayid Cumar uu ahaa khaliifka oo uu islaamka hogaaminaya ifraad buu samaynayay. Sayid Cuthmaan inta uu ahaa khaliifka ifraad buu samaynayay. Sayid Abubakar khilaaf wuxuu samaynaya ifraad. Sayid Cali waxaa la yidhahdaa marmar buu tamatuc sameeyey, isaguna ifraad buu inta badan samaynayay. Wixii asagoo uu ahaa ee xukunkiisa uu sheegahaya nebigu ayuu u tiiriyey, bacdamaa camalka o dhan isaga laga qaadanayay. Waxaa lagu odhanayaa rajaba nabiyu sala allahu alayh wasalam maacizan, ma nabiga gacantiisa ku rajmiyey? Maya, biamrihi bay ahay. Tiirinta loo tiirinaya waa amarkiisii bay ahay. Qadaca saariqa ridaai Safwaan, Safwaan ninkii la odhan jiray go'yiisa ninkii xaday gacantou jaray, isagu ma jarin, amarkiisaa lagu jaray. Bana alamiiru almadiina baa lagu odhanaya, madaxweynihii magaalada u dhisay, ma asaga gacantiisa ku dhisay? Marka tiirinta xukumka ay gedigood asagoo u wada tiirinhayeen, yaa qof waluba camalkii asagu samaynhayey in nebigu uu samaynhayay u tiiriyey oo ifraad ahaa tamatuca. Laakiin ruwaaddii xufaadda ahayd waxa weeye nebigu markii hore ifraad buu ku soo baxay, markaa dambena cumru geliyey oo qiiraankiibuu saa u sameeyey. Saas buu ahaa. Xajka kayfiyada loo xajiyo midda ugu fadliga badano waa taas. Waxaa dheeri leh haweenka. Haweenka istidaacadii hadda markaan ku noqono, istidaacada raggay kala mid yihiin, laakiin dheeri bay leeyihiin. Istidaaca dheeriha iyaga loo shardiya. Haweenka inta ragga loo shardiyaa marka hore xajku ugu waajibahaya, laakiin maxaa dheeri u ah? Waxaa dheeri u ah gabadha marka xajku ku waajibahayo maxram inay hesho, ama zawj ay hesho, ama haween mawthuuqiina ay hesho. Saddexdaa midkood markii la helo yaa gabadha xajka ku waajibahaya, waa ka ansaxahaya. Maaha fiiri, laba lagaaga kala dhigi. Wujuubka iyo sixadu waa kala laba. Wujuubka inta badan waxaa loo shardiyaa istidaacadii ragga oo kale inay hesho, oy maal hesho, wasiilooyinkii iyo sababihii ay helayso, awooddii ay ku xajin lahayd ay leedahay oo qof ahaan. Ko ninkeedii oo la baxahaya, ama maxram qof aan nikaax u qabanayn oo ragga oo la baxahaya, ama haween Mawthuuqiina oo saddex iyo wax gaara ah oo la baxahaya oo raacahaya. Intaa markay hesho waajib buu ku noqonaya. Haweenka mawthuuq ah muxuu yahay mawthuuqa? Waxaa la fiirinaya, waxaa la yidhahdaa mawthuuqaas ayadaa nafteeda ku kalsoon ama maye haween lagu kalsoon yahay. Marka lagu leeyahay waxa weeye la yidhaahdaa in laga aamin yahay khadeeco iyo istimaalo, in ayadii la khadeeceeyo, haweenkaas in la khadeeceeyo. Haweenka mawthuuqaadka maya waa inay yihiin haween looga kalsoon yahay gabadhaa inay fidneeyaan oy fasaad geliyaan, haween looga kalsoon yahay oo mawthuuqiina markay helayso waajib buu noqon. Marka ma helayso, maxram ma haysato, waxa la yidhaahdo ma haysato zawj, haween badan oo mawthuuqana ma haysato, hal gabara oo mawthuuq aha la socota ama qofba lama socdo, laakiin ayada nafaheeda aamin bay u tahay. Maxay aamin ka tahay? Alkhadiica walistimaala. Waxay aamin ka tahay in ayada la khadeeco oo inta maaragtay ama la ciqilaabo ama la afduubo fujuur lagu sameeyo, iyo ayadu in ay iilato oo iyada lafteedu ay fujuur u leexato oo istimaalo ay samayso. Labadaas ay aamin ka tahay. Mase hayso maxram iyo midna ma hayso, waa u banaan yahay, laakiin ku waajibi maayo. Wujuubkii waa ka dhacaya, laakiin way u banaantay, safarkii baa u banaan, nafteedii bay aamin u tahay sii socod iyo soo socod oo khadeeca iyo istimaalo midna ka cabsan mayso. Xajkii way u bixi kartaa, way soo xajin kartaa, xajulislaamkii waa ka dhacahayaa, safarkeeduna waa mubaax. Hadda waxaad maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay haween kasta oo aan walaalkeed la socon ama aabaheed ama ninkeedii salaada ma gaabin karta, xajay u baxda iska daayay. Nairobi annagoo joogna yaa gabar waxaa laga soo celiyey aeroboorka, xajkii bay xarmatay, waa muxrim, ho naartaad hadda gelaysaa baa layidhi, tiyo ooyeysaa soo noqotay. Marka waxa weeye wixiina sidii bay uga khasaareen. Haddii marka axkaam xitaa maxaad gabadhaa ku xukumi, ixsaar ma aha oo ma shar lama sharin, laakiin jahli baa yaa xasriyey hadda iyo balaayo kale oo iska fidnoolayaala. Waxaa markaa kala jira wujuub iyo jawaaz. Jaanibka fiiri, wujuubka waxa uu shardiya maxram, zawj, haween mawsuuqaada oo kooxa. Saddexdaa midkood hadday helayso waa wujuub. Ma helaysa saddexdaas, laakiin nafteeday ku kalsoon tahay, keligeed safarkaas bay ugu kalsoon tahay inay inta tagto iyadoo ammaana soo noqotay ku kalsoonta. Ama hal gabarhoo kale helaysa aan jamac ahayn, waa u bannaan tahay inay safarto. Hadday sidaa ku safartana oy xajkeedii saa ku soo gudatana, xajulislaamkii waa ka dhacahaya. Saasay labadood kala yihiin. Waxaa la yidhaahdaa xadiidkii Cadiy bin Xaatim, nebigu yidhi: "Cadiyow, in daala bika xayaat, hadday nolol kula dheeraato ood wax badan noolaato, waxaad arki doontaa gabar dhacino, gabar yacnaa awr saaran, haween awr saaran oo waddan foog ka soo safartay oo xajka ku timid oo gudatay oo aan cidnana ka cabsanaynin yaad arki doontaa." Madxun lilislaami baa xadiidku waxaa la yidhahdayo ku socday, ammaan islaamka la ammaanahayo iyo si uu islaamku cizi u yeelan oo u weynaan oo u fidahayo yaa laga hadlahayay iyo amniga islaamka. Marka wax aan banaanayn islaamka laguma ammaaneen. Haweentu inay keligeed safarto haddaysan banaanayn ammaan islaam ma noqoteen baa la yidhahdaa. Mid kale waxay laga warinayaa Caaisho, Cabdullahi bin Cumar, Curwa bin Zubayr, gedigood waxay marin laga warinayaa an tusaafira almar'a lilxaji wain lam yakun macaha maxramun. Caaisha markii la weydiiyey maxay tidhi? Waa idinla yaabaa bay tidhi. Mid kastoo ayada ah, maa kulluhuna min dawaati lmaxaarim bay tihi. Mid kasta ma maxram bay helaysaa? See loo odhan karaa naagta yay xajka aadin ayadoon maxram la socon? Mid kasta ma maxram bay heli? Haweenkii nebiga biduuni maxram baa safar walbaba yay aadi jireen, xaj walbaba. Marka gaar inta loo ayaga loo sooco, ayagoo gaarkooda ah oo dhinac gaara loo wado, ayaa Sayid Cumar Sayid Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Coof iyo ayuu uga dhigay mas-uul, oo wuxuu yidhi ummahaatulmuminiinka gaar u ilaaliya. Wax maxrama may wadan, ayagii bay ahaayeen, laakiin haweenkii oo jamaca xaasaskii nebiga bay ahaayeen. Marka meel gaaraha la dejin iyadoo waxa mas-uul gaar uga ah oo Sayid Cumar u sameeyey Sayid Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Coof iyo buu u sameeyey. Waxaa kaloo jira nisaa lxujaaji alkathiira fii zamanihi sala allahu alayh wasalam, naagihii faraha badnaa ee axkaamta inta badan weydiiyey waktigii xajatulwidaac uu samaynayey, lama hayo hal mara oo nebigu yidhi haddaan maxram idin lama soco se usoo baxdeen, lama hayo. Hal gabarow ku yidhi naa maxram kulama socdee seed usoo baxday ma jiraan. Axkaamta ugu badan ayagaa weydiinayay. Xadiidkan laa tusaafiru lmar'ata ilaa maca di maxramin waxaa la yidhaahdaa waa wixii aan waajib ahayn. Xajka waajibka ma aha, wixii aan waajib ahayn wey xajka waajibka. Iyo matalan hadda naag baa meel waxay ku islaamtay muslimku ku yar yahay, gaaladaa fasaadinaysa, ama maye waalidkeedii oon uba ogolayn islaamnimada iyo dadkii iyada ehelka u ahaa yay la joogtaa oo ciqaabahaya haddii ay islaamnimada lagu ogaado, inay safartaa waajib bay ku noqonaysaa keligeed iyadoo qofna la joogin. Waa safar wujuuba, waa kan xajka oo kale. Marka haddii shay camalkeed qabanaysa uu waajib yahay, waa waajib buu noqonaya safarkii, waa ku banaanaanaya, wuu ku banaanaanaya. Ilaan waxa weeye haweenku masalan markii ay fidno ka cabsanayaan oo kale, wax badan oo axkaamtii xadaynaysaya yaa meesha ka baxaya. Hadda gabadhii waxa u banaanaysa shaar iyo sarweel intay gashato, timaha jarato, inay ragga dhex socoto. Hadday ka cabsanayso waa meel shufta joogto, haddii haween ahaan loo dareemay in la kufsaday ka cabsanaysaa. Marka nin bay iska dhigto, shabha bay samayso, timaha xitaa inay jarato oo shaar iyo sarweel inta gashato si ay uga baxsato in la kufsado, way u banaanaanaysaa. Oo xuduudda mancina, awaamirta xuduudda saaran oo dhan markii dhib yimaado waa u banaanaanaya dhinac kale inay u marto oo uga baxdo dhibaatadaas. Haweenta marka waa sidaasoo marna waa jawaas, marna waa wujuub. Marka jawaaska ah waxa weeye, marka wujuubka saddexdaa shardi baa shardiya, oo haddaysan samaynin naagtii ay dambaabayso. Waxaa shardiya in ay zawj haysato ama maxram haysato ama haween saddex gaara ay haysato oo mawsuuqiina, waajib bay markaa noqonaysaa. Ama haddaysan haysan intaas, laakiin ayadaa mawsuuqa isku kalsoon oo khadeeca iyo imaalay labadaba isaga kalsoon tahay, markaas jawaas buu noqonaya, xajkii inay aado waa u banaanaanaya. Xajka marka wuxuu leeyahay miiqaad zamaniya iyo miiqaad makaaniya. Miiqaadka zamaanigaahu waa saddexdaa bilood oo aan sheegnay oo Ilaahay leeyahay alxaju ashhurun macluumaat, bilayaal macluumaha xajku leeyahay. Saddexdaas hameen unbaad, saddexdaa labadaa bilood iyo 10-ka hameen unbaad xaj xarman kartaa. Haddeer waad xarman kartaa, waan ku jirnaa bilihiisi baan ku jirnaa, laakiin bilaha kale haddaad xaj xarmato ma ku ansaxayo, cumruu noqon haya. Bisha la yidhaahdo Shuwaal ama Soonfur, Dilqacda bisha la yidhaahdo oo aan hadda ku jirno, iyo Muxaram. Dilqacda horta ma gaarni, base weli Shuwaal baan ku jirnaa, Shuwaal baan ku jirnaa baan umalay ahay, Shuwaal baan ku jirnaa. Bishaa saddexdaa labadaa bilood iyo bishaa 10-keeda beri oo hore unbaad xaj xarman kartaa. Miiqaadka laga soo xarman karo ilaan habeenka 10-ka maxaa nidhi waad xarman kartaa, laakiin waa inaad intaan waagu beriyin aad gaarto habeenka 10-ka oo Dilxija. Man jaaa laylata jamcin qabla an yudrika alfajru faqad adraka alxaja, waa kii xadiidkii ahaa. Hameenka jamcana waa laylat ljamci, waa laylat lmusdalifa, oo hameenka 10-ka oo laylatu naxriga ah qofka Carafo yimaada asaga oo intaan waagu weli dhalanin, xajkii waa haleelay, Carafa waa u ansaxday. Acmaasha kalena waad la imaan, ilaa acmaasha kale ma tagtee. Acmaashu ixraamka ugu horeeya aada xarmato, waxaa ku xiga arkaan iyo waxay kala leeyihiin waajibaad xajku. Qayba waa arkaan in lala yimaado maahane bedel ma leh, qaybana waa waajibaadoo haddaad ka tagto dhiig baa ka waajibahaya. Qaybta arkaanta ah ixraamka ugu horeeya oo kow ah.
Hadday xaj tahay, wuquufu Carafa, alxaju Carafa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajka mucdamkiisu waa Carafa. Oo muxuu yidhi? Alxaju Carafa, macnaha hadday Carafa ku dhaafto xaj ma kuu suuroobayo. Arkaanta kale laakiin tadaarug bay leeyihiinoo maalinta koobaad ee loo xadeeyay hadday ku dhaafto maalmaha ka dambeeya waad la imaan kartaa. Carafo laakiin maalinka 9-ka duhurka marka la gaaro ilaa hameenka 10-ka waagu ka barya, intaasaa waqti ah. Intaa hadday ku dhaafto xajki waa ku dhaaf. Alxaju Carafa saasaa nabigu u yidhi. Waqaftu haahunaa wa Carafa kullahaa mawqifun. Anigu halkaanaan istaagay buu yidhi nabigu, laakiin Carafa oo dhan meeshaad ka istaagto Carafa way kuuga ansix ilaa habeenkaa waagu ka baryana. Waa saasoo man ataa leylata jamcin qabla an yadluca alfajru faqad adraka alxaja buu yidhi, ama Carafa adraka alxaja, xajkii waa haleelay oo Carafa haleelkeeda ku haleelay. Rugniga saddexaad waxa weeye dawaafka la yidhahdo dawaafulifaado oo maalinka 10-ka la sameeyo. Sacyiga haddaad quduum daba raaciso marka hore oo sida fiicana waa fadaaka, haddii kale asna waa shardi, waa rugni inaad la timaado, bedel ma leh oo aad dawaafulifaadla daba dhigto. Haddaad quduumka markii hore raacisay laakiin soo celin mayse. Arkaanta xajku waa intaas. Ixraamka maba ku ansaxaysa haddii aadan xajba ma gelaysid. Carafo waa intaas laga bilaabo duhurka maalinka 9-ka ilaa waagu hameenka 10-ka ka baryo. Hadday intaas ku dhaafto Carafo waa ku dhaaftay, xajkii oo dhanna waa kaa baaba. Maxaad samaynaysaa? Camalulcumraad la imaan, camalkii sidii baad u wadino, camalcumraad dhamaysan, sanadka dambe inaad soo xajisaan waajib bay kugu noqonaysaa. Waxa la yidhaahdo waajibaadka uu fara badan yahay. Waxaa ka mid a miiqaadka inaad ka xajiso, ka xarmato. Miiqaadyada aan hadda sheegi doono inaad ka xarmato oo waa maxay miiqaadka makaaniga ah? Waa kii ahaa waqata rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama liahli lmadiina Dulxulayfiya. Nabigu wuxuu u waqtiyeeyey reer Madiina meeshaa Dulxulayfa la yidhaahdo, waliahli Shaam Aljuxfa, reer Shaamna meeshaa Juxfa Qandhooley la yidhaahdo. Juxfa Qandhooley yuhuud madax adag baa deganayd. Madiina waataad ogtihiinoo meel Yasriba la yidhaahdo oo kaneecadu dadka ku dhamaysay ahayd. Markii nebigu yimid yaa kaneecadeedii iyo qandhadeedii Juxfa loo rara, Juxfa Qandhooley. Markaasaa waxaa la yidhaha haada dul martaa way qandhan jirtay, way xanuunsanaysa. Marka Juxfadaas oo yuhuud aad u madax adag baa deganayd baa la yidhahdaa. Juxfadaasna reer Shaamba iyo waxdeeyaa la yidhi. Waliahli Najdi Qarnulmanaazil ama Alqarni, reer Najdi buuraleyda dadka ka yimaadana Qarni. Waliahli Lyaman Yalamlam. Jahadii annaga hadda Soomaalidu aan ka tegi jirnay iyo Yaman iyo dadka ahna meeshaa Yalamlam la yidhaahdo waa meel Jidda intaan yaro la gaarin bay xaggaa ka jirtaa ayuu u waqtiyeeyey. Wa qaala hunna lahunna, meelahaas dadkaa aan sheegay baa iska leh. Waliman ataa waxaa leh oo kale buu yidhi, walikulli man ataa calayhina oo min gayri ahlihina, wixii aan dadka degan ba ahayn laakiin meel ka shaysa ka yimid. Annagoo kale hadda markaan tagno midun baad maraysaa, sow maahan? Kaasaad noqonaysaa. Marka muxuu yihi nabigu? Hunna lahunna, mawaaqiidaas waxaa le dadkaas aan sheegay. Walikulli man ataa calayhina min gayri ahlihina oo miman araada alxaja walcumra. Laakiin waxaa kaloo u yihiin miiqaad dadkii meeshaa ka shishay ka yimaada oo aan dadka meelahaas meeshaa degan ba ahayn oo xaj iyo doonahayo cumro. Waman kaana duuna dalika, meelaha aan sheegay qofkii hoos ka jira oo Maka xaggeeda ka jirana, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka bilaabay xajka ayuu ka xarman. Xataa ahlu Maka min Maka buu yidhi nabigu, reer Maka waxay ka xarman nafsu Maka, Maka nafteeday ka xarmanayaan. Marka miiqaadkaas makaaniga ah iyo miiqaadka zamaaniga ah oo saddexdaa bilood ah ama labadaa bilood iyo 10-ka hameyna inta oo dhan waa waajib. Miiqaadka zamaaniga horta maba ku ansaxaya, xajkii baan ku guntamayn. Ko miiqaadkan makaaniga ah oo hadda aan sheegnay waa waajib. Haddii qofku dhaafo ousan meeshaa ka xarman dhiig baa ku waajibahaya.
Xajkii waa u ansaxahayaa, laakiin dhiig baa ku waajibahaya. Ganashada jamratulcaqaba aad tuurato, maalinka maalmaha ka dambeeya aad tuurato buuraha la yidhaahdo jamaraatu halaatha, saddexda beri ama labada beri oo hore, ilaa marka dambe waad ka tegi kartaaye, waa waajib. Haddaad ka tagto dhiig baa waajibahaya. Hoyashada aad ku hoyanaysa Muna oo saddexdaas hameyn aad ku hoyanayso waa waajib. Haddaad ka tagto dhiig baa waajibahaya. Hoyashada Musdalifa aad ku hoyan, hameenkaad ka soo noqoto Carafa aad Musdalife ku hoyanayso waa waajib. Haddaad ka tagta dhiig baa ka waajibahaya. Marka arkaanta inaad shaygii la timaada mooye xajkii ku ansixi maayo oo dhiig bedela ma leh. Laakiin waajibku wuxuu leeyahay khada aad gashay weeye, dhiig baad markaa ku kabaysaa xajkaagii, xajkiina waa ku ansaxaya. Waajibka iyo saasay kala yihiin iyo rugnigu. Markii aad tagto marka Maka oo haddii aad cumro samaynaysid intaasaad samaynaysaa, dawaafkii baad samayn, sacyigii baad samayn, xalqigii baad samayn, waad xalaaloobi. Haddaad tahay ifraad ama qaarin aad tahayna dawaafkii baad samayn, sacyigii ka dambeeyana, dawaafkaas waa maxay? Waa quduum. Sacyigii ka dambeeyaad samayn, wax dambe taaban maysid, muxrim baad ahaanaysaa, timahaaga meel kama goyn kartid, muxrim baad tahay. Carafaad markaa u baxaysaa, carafaad istaagi. Carafo waa meel ajri badan, macnaha meel waxa weeye dambi dhaaf badan laga helo. Waa meel banaanood iska istaagayso Ilaahay kugu addoonsaday. Hadda dhismaaba laga bixiyo, teendhooyin baa dam looga dhigaya. Halkaas inaad istaagto sida ugu fiican waxa weeye galinka dambe maalinka sagaalka iyo habeenkii qoraxdu inay kugu dhacdo, habeenka 10-ka ah waa in qoraxdu kugu dhacdo ood labadaas jus maalin iyo jus habeena aad isla joogto. Waxaan arkay buu yidhi ninkii saxaabiga ahaa Nabiyullaahi Maxamed oo halkaa haysta beerka ah, aad moodayso qofka miskiinkaa markuu qof hortaagan yahay oo walaalo waxay sii hoos u leeyahay oo aada u beer duluxsanhayo, noocaas oo kale u eg, aad moodaysa inuu qof hortaagan yahay oo aada u beer duluxsan oo taagan Carafo. Mawaadicda ajriga badan laga helo oo dembi dhaafku meelaha ugu yahay madnuunka ayay tahay. Wax camal kalaah oo la qaban hayaana ma jiro, ducada iyo tadaruca iyo ilaahiyaadkaas unbaad waktigaas meeshaa intaad joogta aad haynaysaa Ilaahay baryadiisa. Waa meesha aan qofna ku qadin baa la yidhaahdaa. Saasaa waxaa la yihi Sayid Cumar wuxuu arkay mid miskiin oo dadka ka dhex dawarsanaya, ilaa ninba xirfad baa meel hadeerba waad arkaysaa kuwa inay dadka boobaan xitaa u imaanaya. Markaasuu ushiibuu la raacayo, wuxuu yidhi doqon, war ma halkaanaa qof aan Ilaahay wax cidaan Ilaahay ahayn gacan loogu taagtaa, doqon yo. Alxaju carafna nebigu waa kan laho, waa Carafo xajka mucdamkiisii weeye. Hadday ku dhaafto waxa weeye xajkaagii oo dhan waa baaba'ahaya. Hameenkaas waxaad imaanaysaa markaad soo dheelmato Musdalifa, meeshaa la yidhaha Mashcarulxaraam oo hadda aan soo maraynay, halkaasaad ku ducaysanaysaa ximinka dambe. Weliba waxaa fiican markaad aroortii tukata inaad halkaas tagto, kasii dhaqaaqdo Jamratulcaqabaad ganan subaxa hore, waad kasii socon, dawaafulwidaac baad samayn. Dawaafku arkaantiisu waxaa leedahay shuruudiisu way badan tahay isaga dawaaf ahaan. Nabiga oo Xajarul Aswadka dul taagan oo ku raagay wuu dhunkan hayay oo ilin badan ka shumayso ayaa Sayid Cumar oo ag taagan yoo milicsaday oo aad asna u ooyahaya. Yaa Cumar, haa hunaa tuskabu alcabaraat buu yidhi, halkaan meesha ilinta lagu daadiye weeyuu yidhi. Multazimka oo albaabka agtiisa ah ama albaabkaba ah iyo intaa Xajarul Aswadka waa inta la yidhaahdo Ilaahay qofka waagii hore Soomaalida waxay moodi jirtay meel lagu soo qubaysto markaa laga soo noqdo, waa inta la yidhaahdo halkaasaa dembiga Ilaahay qofka uga daadiya. Marka aad xarmato Talbiyada baad rafcin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aataanii Jibriil faqaala ya Muxamed mur asxaabaka, saxaabadaada ama amaro, falyarfacuu aswaatahum, codadkooda kor ha u qaadeen buu yidhi. Talbiyada kor ha ugu qaadeen. Waxyaabaha inta taagtaada inaad kor u qaadda ay maxbuubka tahay ayay ka mid tahay. Marka aad gashid Mako, waxay tidhi Caaisha xadiidkii saxiixayn ahaa: awalu shayin bada'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bimaka tawada'a uma daafa bilbeyti sabcan. Markii uu soo galay wuxuu ka bilaabay inuu weysaystay, markaa uu 7 jeer dawaafay Kacbada. Markaasaad sacyiga haddana samaynaysaa bacda an tusallii ragcatayni khalfa almaqaam, sidii xadiidkii kale oo asna oo saxiixaynka ha ahaa ee Cabdullaahi bin Cumar intuu dawaafay oo khalfalmaqaamka ku tukaday ayuu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkayoo lamaa qadima, markii uu soo galay, daafa bilbeyti sabcan wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayni uma daafa bayna asafaa walmarwa sabcan, fanaxnu nasnacu kama sanaca rasuulu llahi buu yidhi. Annaguna waxaan samaynaynaa sidii rasuulka uu sameeyey yaan annaguna samaynaynaa buu yidhi. Dawaafka marka hore markii aad ka soo noqoto maalintaas sida ugu fiican oo sidii rasuulka uu sameeyey ah, haddaan waktigu kuu diidin, markii subaxii aad jamratulcaqaba tuuratid waad xidhan, taxallul awal baa kuu xasilin. Waxaa wanaagsan markaas dawaafka inaad soo aado oo intaad gelinka hore dawaafto aad isku daydo sidii rasuulku sameeyey duhurka inaad ku tukato Muna, haddaad samayn karto. Haddaad samayn weydo dawaafulqudu dawaaf waxaan leeyahay ifaada ma tago maalmaha dambe, zaxmadaa fara badan soo maa, daruuraad badan baa hadda jira. Haddee 5 million ama 6 million ayaa hal mara waxay rabaan camal yar inay wada camal meesha laga samaynaya yarta inay wada sameeyaan. Marka dhib badan baa ku jira. Haddii maalinkaa zaxma kugu dhacdo waad dib dhigi kartaa. Marka fiiri arkaanta, maxaan nidhi? Ixraamku asaga iska daa, Carafo lama dibdhigi karo, laakiin dawaafka waa la dibdhigi karaa iyo sacyigiisa oo weligaaba kaa tegi maayo, laakiin muxrim baad ahaanaysaa ilaa aad samayso. Markii iyo udugii iyo timaha la xirayo way kuu banaanaanayaan taxallul awal, taxallul thaanigii laakiin waa kaa xanibnaanhaya oo wax haweena ma agmaraysid ilaa aad dawaafil ifaado samaysid. Markii aad jamratulcaqaba tuuratid oo aad xiratid, dawaafka imow. Dawaafkaa markaad samayso, toddobada jeer aad dawaafto, sunnadii khalfalmaqaamin iyo agaheeda aad ku tukato, sacyi haddaadan horay u samayn aad samaysid, waad noqon Munaad ku noqon. Habeenkaa kow baa mabiidkii kaaga bilaabanhayaa. Marka waa inaad habeenkaa ku hoyato, maalinteeda aad tuurato qabla salaad. Salaada duhur intaan la gelin baa fiican, laakiin kabacdina waad tuuran kartaa. Intaan duhurka la gelin baa fiican, laakiin habeenkaas labaad aad ku hoyato, maalintaas labaadna aad tuuratid saddexdii buurood oo mid toddoba ah oo mid mid ah. Toddobada dhagax haddaad mar ku tuurta marun baa lagu xisaabi. Arrin cajiiba bay ka sameeyeenoo waxa weeye haddaad eegto dadaalka ay sameeyeen, meeshii yarayd ee lagu dhammaanhayey oo buurtii ah oo aan dhagaxi kaa khasaarayn oo aad arkaysid inuu buurtii ku dhacay, ayay waxay sameeyeen hay'ad dhowrkaa malyan hal mar ay tuuran karaan ayagoo dhib ku dhacay. Marka haddaad u fiirsato, waa hadda waxyaabaha nimankaasi xajka ka sameeyeen oo dhan qofku inuu arka mooye wax xitaa loo taswiirin kara intooda badan maaha. Waa waxyaabahaad is leedahay cajaa'ibu dunyadiibay ka mid yihiin qaababkay u sameeyeen. Marka xajkaagii sidaas buu horta iyo ugu fiican yahay. Waxaa ka horreeya oo xajka muhiimkiisa ah, maalinta aad xajka xirato waxa la yidhahdaa muxaramaat alixraam yaa kaa mamnuuc noqonaya. Markaad tidhahdaa nawaytulxaja ama nawaytulcumra, ashyaa badan baa xaaraam kaa noqonaysa oo markii hore kuu xalaalahayd. Haddaad nin tahay, wax godaysan oo aad xirataa waa kaa xaaraam. Shaar, finaanad, sarweel, nigis adoo gashan haddaad xirato dhiiggi waa kugu waajibahaya. Intaadan xiran waa inaad horta waxaan iska daadisaa. Adoo go'yaal wata ayaad markaas leedahay nawaytulxaj.
Laakiin adiga oo maryihii xidhan haddaad inta xarmato markaa hadhowta aad tidhaahdo hadhow baan daadinhayaa, maya, dhiiggii waa kugu waajibay, dhiiggii waa kugu waajibay. Waa inaad horta marka hore daadisaa wixii. Markaad daadiso oo dharkii oogadaada ka dhamayso, markaa kabacdi ayaad waxaad noqonaysaa yaad xarmanaysaa xajkii. Marka kow waxaa kaa mamnuuc noqon haya inaad timahaaga jarto oo cidiyahaaga aad jarto, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Haddaad taabatid dhiig baa kugu waajibahaya. Hal tin haddaad goyso waa mud, laba tin haddaad goyso waa laba mud, saddex tin markaad goyso waa neef arya. Ciddi baad goysay waa mud, ciddi labaad baad goysay waa mud, saddex ciddiyood markaad goyso waa neef arya. Waxaa kaa xaaraam ah haddaad nin tahay, taas rag iyo haweenba weeye, shay godaysan inaad xirato, wax jirkaaga saa u ixaadaynhaya, finaanad dhe, shaar dhe, khamiis dhe, sarweel dhe, nigis dhe, koofiyad dhe, waxaa oo dhan isku gee. Suun oo kale waad xidhan kartaa, dhib male. Saacad oo kale waad xidhan kartaa. Madaxaaga inaad wax saartaa kaa xaaraam. Habeenkii dhaxan kasta hadday kugu timaado intaa kurkaa ma dadi kartid. Dhaxan kastoo qabow hadday kugu timaado, haddaad mara saarto madaxaaga waa bis, waa kugu dhamaado, waa dhiig baa kugu waajibahay. Waxaa kaa gabadhana waxaa xaaraam ka noqonaya inay wejigeeda asturto, sidii xadiidkii Cabdullahi bin Cumar laga warinayay ou leeyahay haweenka waxaa laga nahiyey fii ixraamihina can alkhufaazayn waalniqaab wamaa masahu lwaras wazacfaraan min athiyaab. Waxaa laga nahiyey inay xirato bahalkan gacmaha la gashado, niqaab wejigaa inay daboolato, dhar la udgiyey oo udug leh, oo haddee udugu sidiisoo dhan waa mamnuuc. Labadaba waxaa ka xaaraama isticmaalu diib, udug inaad ismariso, isku buufiso, saabuun udug le aad ku maydhato, saliid iyo mathalanba wax udug le aad marsato, waxaaso dhan waa kaa mamnuuc. Kareemka oo kale haddaad oogada marsato, hadduusan waxaa la yidhahdaa lahayn udug badan, dhib ma laha. Ee subaga wuxuu mamnuuca ka yahay waa timaha madaxa, timaha madaxa weeye. Waxaa kaa xaaraama nikaax waxa la yidhaahdo. Gabar hadday tahay lama nikaaxin karo, haddaad nin tahay wax ma nikaaxsan kartid, qofna uma nikaaxin kartid. Almuxrim laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu. Muxrim wax ma nikaaxiyo, mana nikaaxsado, loomana nikaaxiyo. Waxaa kaa xaaraama qofka muxrimkaa jimaac, nin iyo naag midkuu raba ha noqdo, jimaac inuu sameeyo waa ka xaaraam. Waxaa ka xaaraama labadaba mubaasharo istimtaac inay sameeyaan ayagoon jimaacba samaynin, fii maa duuna alfarji inay istimtaaca sameeyaan, labadaba waa ka xaaraam. Waxaa ka xaaraama ugaar, shimbidho, geed la gooyo, waxaas xaramaynku leeyahay wax ka mida inaad samayso waa kaa xaaraam. Intaa marka laysku geeyo muxaramaadkaa dhammaantood dhiig baa ka waajiba ilaa nikaaxa mooye, liannahu laa yancaqid, isagu maba guntamahayo. Maxaa dhiig ka waajibi? Maantona haddaad leedahay galaagtii lagu meershay waa aqbalay, haddaad leedahay gabadhaydii baan guuriyey, haddaad leedahay hebelow waxbaan kuu guuriyey, wakaalo, midna ma guntamahayo. Lidaalika waxba ka waajibi mahayaan. Inta kale marka dhiig baa ka waajiba ilaa nikaax mooye. Nikaax waxba ka waajibaan liannahu laa yancaqidu, maba guntamahayo. Wa kullu dalika laa yufsidu alxaj ila aljamac qabla taxallul awal. Intoodoo dhan oo laysku geeyana xajki ma fasaadiyo ilaa jimaaca oo qabla taxallul awala mooye. Jimaaca laakiin oo qabla taxallul awal ah xajki waa fasaadinaya. Jimaac baad samaysay, taxallulkii horena maad gaarin. Taxallulka hore waa goorma? Marka aad samayso jamratulcaqaba iyo xalqiga, iyo haddaad wadato aad dhiig kugu waajibay dhiiggii ama dhiig ba ha odhanine, saddex laba ka mida markaad samayso yaa taxallul awal kuu xasilaa. Saddex isku mar ah: jamratulcaqaba tuurashadeeda maalinka 10-ka ah, xalqiga, dawaafka ifaadada, Saddexdaas laba ka mida markaad samayso yaa waxaa ku xalaaloobahaya wixii aan haween ahayn oo hadda aan soo sheegnay, maryihii, udugii, timihii la iska jarayo iyo ciddiyihii, wixii hadda aad soo maraysay oo dhan yaa kuu banaanaan. Wixii aan ahayn haween, ugaadha xaramka weligeed ba lama dilo. Ee muxrimka ugaadha kalaa kaa xalaala, kaa xaaraam noqonaysa. Halkan haddaad ka xarmato ugaadhoo dhan waa kaa xaaraam, laakiin xaramka ugaadhiisu muxrim iyo keyrba waa ka xaaraam iyadu. Marka wixii aan ahayn haweenka baa ku xalaaloomin. Markaad saddexdaas laba ka mida samayso, midka saddexaad oo kale markaad samaysidna qaybtii kalea ku xalaaloobaysa. Haddii marka taxallulul awalkaas adoo sameeyey oo saddexdaas mid kamiduu ku laaman yahay baad jimaac samaysay, xajkii kaa fasaadi mahayo, dhiig baa kugu waajibay. Adigoon soo gaarin halkaas yaad jimaac samaysay qabla alcarafa iyo bacda alcarafa midkuu raba ha ahaadee, xajkaagi waa faasiday. Kow, asagoo faasida inaad dhamaysaana waajib bay kugu tahay. Laba, neef geela inaad sadaqayso ood masaakiinul xaram siiso na waajib bay kugu tahay. Saddex, sanadkaa sanadka ku xiga ama kar ama ha karin inaad xaj qadaa samaysana waajib bay kugu tahay. Intaasoo ciqaabaa la isugu kaa daray. Camalkii ood faasidkiisa ku dhamayso oo aadan xalaaloobaynin ilaa faasidkiisa ku dhamayso, hal badanaa oo aad sadaqayso neef geela, lacag haddaad weydo waxaa la odhanayaa hashu intee goyn lahayd? Waxay goyn lahayd 500 oo mud, 500 oo maalmood inaad ka soontay noqonaysa. Qiimaheedii dhacaam lagu qiimeeyey calaa maalin mud, haddaad hashii weydo aad awood u yeelan weydo yay noqonaysaa. Neefkaas geelaa aad sadaqayso ood gowracdo. Laba, xajkii sanadka dambe oo aad qadayso ama kar ama ha karin waajib ay kugu noqonayso. Intaasoo ciqaaba baa isugu kaa darmanaysa. Marka muxaramaatulixraamka maxaa nidhi? Dhammaantood waxbaa ka kafaala ka waajibin ilaa nikaax mooye, isagu maba guntamahayo. Kow, wax xajkii fasaadinhayaana kuma jira haddaad samayso ilaa jimaaca oo qabla taxallul awal maahe. Jimaaca qabla taxallul awala xajkiibuu fasaadinhayaa, inta kale dhiig unbay waajibinhayaan. Dimaadu waa kala noocyo, qaarba waa nooc. Waxa weeye muxaramaatulixraamka iyo waxa ka waajibahayaana waa saas. Dhiig kasta oo ka waajibay xaj masaakiinulxaram baa iskale. Waxaad hadda arkaysaa xoolo inta lasoo raro laleeyahay masaakiin meelo kaleha la geynhayaa, kuma banaana. Ilaahay baa qaybiyey. Zakadoo kale xitaa ma ahan, zakada naqligeeda khilaafka la geliya ma ahan asagu. Hadyan baaliqalkacbati baa ilaahay yidhi, dadkaa keliyaa la siiyey xaramka jooga. Marka dhiig kasta oo waajiba waxaa iska leh masaakiinulxaram, ilaa damulxisaar baa la istisnoodaa. Waad baxday adoo xajkii xarmaday, adoon Sacuudi iyo xaramayn iyo agtiisba tegin, yaa lagu manciyey, wax lagugu qabsadayba yaa lagaa manciye, xajkii laguu diiday. Muxrimna waata adoon weli xarman haddii lagu manciyo dhib male, adoo xarmaday meeshaadaasaad ku xalaaloobi. Neef baa markaas aryahaad qali, niyatu taxallul baad niyeysan, waad xidhan neefkaa ariga ah masaakiinta halkaa joogtaad siin, meeshaa lagugu sharay masaakiintiisaad siin. Inta kale oo dimaada ah masaakiinulxaram baa iskale, cid kale oo koob laga siin karaa ma jiro. Muxaramaatulixraam iyo axkaamtiisuna waa sidaas. Xajka markaad acmaashiisa dhamayso, waxa muhiimkaa waxa weeye ziyaaratu nabiy lmustafa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ziyaaradiisa. Tarqiibkan guud markii hadda aan u noqono oo kacbada iyo maaragtay xajka iyo meelihii mawaadicdaas mabruuga ah, waa mar labaad haddii aan carabka ku celiyo, waxa weeye qofku markii uu camalka xajka ku jiro haddii uu niyadiisa khaliso ou isku dayo inuu bal intaas ayaamahaas ah dabeecaddiisii iyo camalkiisii iyo niyadiisii ou bedelo, camal mabruura inuu u noqdo camalkaasu bay u badan tahay. Meelaha ugu fiican oo qofku addoonnimadiisa intuu ku muujiyo Oo ay suuragal tahay Ilaahay inuu wax fiican uga helo weeyaan mawaadicdaas xajka oo kale. Kacbada marka ay kuu muuqato oo kalea ka mid a istixdaar inaad samayso oo haybadda ay leedahay, Ilaahay uu siiyey, waxa uu ka waajibiyey addoommadiisa, qaabka ugu addoonsaday, adoo haybadeedaas istixdaarsanhaya oo tadalluc iyo khushuuc samaynhaya, aad markaas ducaysatood Ilaahay baridood, ducooyinka badan oo waaridka ah aad samayso. Oo waa taas hadda aan lahayn, waa midii Sayid Cumar inta uu arkay nebiga oo halkaas madaxa kula jiro aada u ilmaynhaya, asna asagoo geestiisa u ilmayn, nabigu ku yidhi: "Haahunaa tuskab alcabaraat." Sayid Cumar asaguna siduu odhanhayay markii dambe, markuu Xajarul Aswadka marahayo, markaasuu haddana odhanhayay: "Wallahi inii aclamu annaka la xajarun, dhagax inaad tahay baan anigu ogahay, haddaana arag rasuulkii oo waxaan samaynhayana kuguma sameeyeen." Marka erey buu ku darayoo wuxuu yidhi: "Laa taduru walaa tanfac." Sayid Cali baa markaa ku qabsado, wuxuu yidhi: "Wallahi yaduru wa yanfac, dur iyo nafci buu labadaba leeyahay." Markaasuu qiso dheer markaas Sayid Cali markaas arrintii uga sheekeeyey. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa carab asagoo leho sidii bani aadam maaragtay u hadlahaya, oo qof kasta oo meeshaas xajiyey oo maaragtay xuquuqdii dawaafka sameeyey oo u markhaati furahayo ayuu imaanhayaa qiyaamaha baa la yidhaahdaa. Ilaa waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha laga keenay jannada ayuu ka mid yahay, waxyaabaha jannada laga keenay buu ka mid yahay la yidhahdaa. Marka Carafada iyo cinda alkacba iyo mawaad iyo cinda qabri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama, meelahaas oo dhan meelaha wax laga helo weeye. Qofku hadduu isku dayo inuu intuu meeshaa joogo acmaashiisa hagaajiyo, xaqiiqo wuxuu ku rumoobahayaa xadiidkaa nabiga ee saxiixaynka: "Man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladadhu umuh, alxaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna." Ta'hiirkeedii raadkeedana waad isku arkaysaa inta aad meeshaa joogtid. Khitaamka waxa weeye ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min afdal alqurabaat, waa min axsani ma yatafaakharuhu alcabdu, waa min axsani ma yadakhiruhu. Qofku wax uu kaydaysto ama uu shinsado waxa ugu weyn weeyaan ziyaarada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi, allahuma salli wasalim wabaarik calayhi, salawaat ullahi wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuula Allah. Marka ziyaarada nebigu waxa weeye qofku ama ha ku yimaado xajka ama gayrba ha ahaato, xajiyay ahaanin, waxaa aada u muhiim ah in ziyaarada nebiga qof kasta uu laazimo, qofkii laazimi kara. Qofka inta soo xajiyey aan Nabiyullaahi Maxamed soo ziyaaranna, hadda kaas isaga warkiisa naga daa. Qadiyadan la yidhaahdo masaajidkaan la soo ziyaaranhayaa ee nebiga lama soo ziyaaranhayo waa dasiise baadila weeye. Masjidka Masjidulmadiino eeg, masaajidda fadligooda marka nebigu ka hadlahayay muxuu yidhi? Masjid Alxaraam waa Masjid Alaqsa wa masjidii haadaa buu yidhi. Masjidii haadaa waa Masjid Lmadiina xitaa ma oran. Fadliga Masjidulmadiina leeyahay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa masjidii haadaa buu yidhi. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa fadiilada Masjidulmadiina salaada lagu tukada thawaabka badan oo laga helaayo waa intii nebigu ogaa. Masjidkan weyn oo la fidiyey waa masjid caadi ah, laakiin inta aad thawaabkii faraha badan ka helaysaa waa masjidkii hore oo qadiimka ahay oo aad ciddii aragtayba qaybta hore ah. Muxuu yidhi? Masjidii haada. Xitaa masjidii keliya kuma dayn, ishaaro iyo tilmaam buu labadaba isku dar, waa masjidii haada. Marka fadiilada uu leeyahay masjidkaanu waa khaasiyo rasuulka bis. Xadiid saxiixa oo Imaam Alxaakim iyo ay warinayaan ayaa waxaa la yidhi Marwan wuxuu u yimid Abi Ayuub Alansaari oo nabiga qabrigiisii sidaa ugu dhegan. Xadiid saxiixa. Yaa haada amaa taraa maa tasnac buu yidhi.
Miyaadan arkayn waxaad samaynaysid oo edab darrada ah? Wuu fiiriyey. Markuu ogaaday Abu Ayub Alansaari inuu yahay baa Marwaan laftiisii nax. Haa buu yidhi, waan arkaa waxaan samayn. Lam aati cala alxajar ila alxajar, inamaa ji'tu lirasuulillah. Dhagaxaan aan haysto uma imaan, laakiin rasuulka madfiinka meesha ku jiraan u imi. Waxba dhagaxaan aan haystaa macno male. Wa inii samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalama yaquulu: laa tabkuu cala addiini idaa waliyahu ahluh, wabkuu cala addiini idaa waliyahu gayru ahlih. Waxaan anigu maqlahayay buu yidhi nabiga oo leh ha u ooyinana diinta marka dad ehel u ah oo aqoon diineed leh oo inay diinta hoggaan u noqdaan, xamalatu shareecaho ay diinta hogaaminayaan, ha u ooyinina oo ehelkeedii hogaaminaya. Wabkuu cala addiini idaa waliyahu gayru ahlih. Marka diinta dadaan ehel u ahayn ay hogaaminhayaan oo adoo kale ah, markaa u ooya buu yidhi. Diinta islaamka oo dhan dadaan ehel u ahayn baa hadda hogaaminaya. Marka waktigii oohintii nabigu sheegay baan ku wada jirnaa gedigayo. Waa nooc taxqiir ah marka qofku leeyahay masaajidka u qasado rasuulka ha u qaste. Waxa weeye wax aada u xun oo fool xun oo kharaara weeye. Rasuulkaa loo qastahayaa, ziyaarada rasuulkaad ula qastaysaa, asagii oo nool bay la mid tahay markaad soo ziyaarato asagii haddeer aad soo ziyaarato. Nabiyullaahi Maxamed axaadiis saxiixoo wuxuu noogu sheegay: maa min muslimin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudduhu. Qof muslima oo ma jira isalaamahaya, assalaamu calayka yaa rasuula allah, ilaa ilaahay wuxuu igu soo celin ruuxdaydii, markaasaan ka radinaya, wuu kaa radinaya. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii: kayfa waqdaanimta yaa rasuula allahi, adoo waa hore lagu aasay oo baaliyoobay sideed nooga radinaysaa salaam? In allaha xarama ajzaat alambiyaai cala alardi buu yidhi. Ilaahay ciidda waa ka xarimay jirka ambiyada. Waxaad u qastaysaa markaad qastayso inaad nabiga soo ziyaarato masaajidkiisii fadliga badnaa oo fadliga asago Nebi Maxamed ilaahay ka siiyeyna aad ku soo tukatid oo kusoo cibaadaysatid baad u qastaysaa. Ma ahan inaad u qasado in lagu yidhaahdo waa taas in uma imaanin xajarka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Abi Ayub Alansaari, dhagaxa uma imaan buu yidhi, rasuulkaan u imi. Waxa aad aadaysaa dermaha ma ahan iyo khadiifadaha meesha yaal, dhagaxa ku dhisanna ma aha. Waxaad aadaysaa waa rasuulka. Buqcadan cibaadadeeda fadliga badan waxa fiiri, xaramulmaka waa xaram caadi ah, masjidulmaka masjidulxaraam baa nabigu yidhi markuu fadliga u sheegahayay. Masjidulibraahimna lama odhan, masjid cid kalena looma nisbayn, waa masjidul Aqsa buu yidhi markuu ajriga u sheegahayay. Madiina laakiin waa masjidulmadiina ma odhan, waa masjidii haadaa buu yidhi, masaajidkaygaan weliba ishaara intuu ku daray. Fadli uu leeyahay oo aan ahayn nabiyullahi Maxamed ma jiro. Waxa aad wax ku helaysaana waa nabiyullahi Maxamed. Ziyaarada Nabi Maxamed aad soo ziyaarato oo aad maxabo kusoo ziyaarataa, xayaatadiisi ood soo ziyaaratay bay ka wanaagsanta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan qolo aan weli hadda joogin oon adinkaan ahayn ila jooga oo carruurtooda iyo maalkooda iyo waxooda oo dhan siisan lahaa aragti ay aniga ay arkeen siisan lahaa. Eeg, Nabi Maxamed qofka dabadii imaanhaya ee tamaninhaya aragtidiisa iyo la kulankiisa iyo la mukaalamoodkiisa tamaninhaya, fiiri nabigu wuxuu usii sheegay, fadliga usii sheegay, waa xadiid saxiixa oo fii saxiix Muslim ku yahay ku sugan. Dad aan weli imaan baa jira oo carruurtooda iyo maalkooda iyo hantidooda oo dhan siisan lahaa aragti aniga ay arkeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaaradiisa iyo tamanigiisa aad tamanido inaad la wakti ahaato iyo rajadiisa aad rajayso inaad zumradiisa ahaato, shafaacadiisa aad hesho, maxabadiisa aad hesho, ilaa maxabadii nabiga haddaad hesho iimaankaagii waa kuu taskiyeysan yahay, zayq ka yaabi maysid.
Shahaadadii nabigaad haysataa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka miduhu iimaan ma leh, xadiidka saxiixaynkaa, ilaa uu iga jeclaado aniga naftiisa, ilmihiisa, dadka oo dhan. Maxabada waxaa la yidhaha waa saddex oo maxabat lishfaaq iyo maxabat lijlaal iyo maxabat listixsaan bay u kala baxdaa. Saddexdiiba wuu jamciyey nebigu. Maxabat lijlaal waa maxabat lwalad biwaalidihi, maxabat lishfaaqna waa maxabat lwalad waalid calaa waladihi. Taasaa weyn, waa maxabo ishfaaq, naxariis iyo ludfi qalbiya weeye. Jacaylka ilmahaaga adigu aad jecesha, laakiin jacaylka isagoo ku jecel yahay waa weynayn iyo xurmo. Maxabada khalqiga kale isjecel yahana waxaa la yidhahdaa waa maxabat listixsaan, waa wanaag idin dhex maray. Saddexda maxababa nebiga waa inaad ka jeclaato. Wuxuu shahaado noogu sheegay qofka jecel inuu asaga maciisa ahaanhayo, oo axaadiis badan, riwaayaad badan oo saxiixayn ah, nebigu wuxuu leeyahay ninkii weydiiyey masalan ee yidhi: iiga waran nin qola jecel walamaa yalxaq bihim, aana haleelin, cibaadada kuma haleelin, zamanka iyo waktiga kuma haleelin, wuuse jecel yahay. Anta maca man axbabta buu yidhi, qoladaas aad jeceshahay baad macooda ahaan. Mar kale wuxuu yidhi nin kale nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiid asna saxiixayn ahaa: mata saaca yaa rasuula Allah, ma actadta lahaa buu yidhi. Saacaddii qiyaamadu waa goorma, maxaad u darbatay buu yidhi. Wallahi ma actadtu lahaa bikathiiri salaad walaa bikathiiri siyaam, walaakin uxib allaha warasuulahu buu yidhi. Qiyaamadaadii weydiin maxaad u darbatay ee aad leedahay goorma imaan? Wuxuu yidhi: soom badan iyo salaad badan iyo cibaado badan uma darban, uma diyaarsan, laakiin ilahiy rasuulkiisaan jecla. Anta maca man axbabta buu yidhi, kuwa aad jeceshahay ayaad macooda ahaan. Nabiyullaahi Maxamed markaa haddaad jeclaato oo jacaylkiisa aad naftaada ka hesho, waxa weeye kayd baad leedahay, zayqna ka baqi maysid iyo inaad iilato, inaad dhurta raysato iyo shaqaawana ka cabsan maysid. Maxabada rabbi nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa itibaac waa shardi, i'tilaaf qalbigaahuna waa shardi. Labadaba maxabada nebiga waa u shardi. Itibaac waa inaad samayso oo adoon cibaadadii iyo awaamirtii nebigu ku amray, ilaahay ku amray aan samaynayn, nabigaan jeclahay cidina kaa dhegaysan mayso. I'tilaafa qalbigaana waa shardi. Labadooda marka waxaa la yidhahdaa itibaac bilaa itilaaf iimaan la-aan buu keenaa, waxba ma taro. Itilaafkii waa itibaaci waad samaynaysaa, laakiin itilaafkii maxabadii qalbiga ah ma haysid. Munaafiqiintu waa la tukanaye, waa la jihaadaye, waa la soomaye. Itibaaci muxuu u tar? Itilaafka qalbigaa oon itibaaca lahayn, laakiin wuu ku anfici karaa. Eeg, nin baa maalin walba khamriga cabaa, sidii Saxiixulbukhaari ku sugan, hadba inta la keenaa la xadaa, waa khayrlaa waa la yidhi. Saxaabadii baa arrintiisii aad u kahatay, inkaanu kugu dhacday, maalin walba waa la wadaayo khamri buu cabaa la leeyahay, waa saaxibulkabaa'ira. Fiiri, laa buu yihi nabigu, rasuulka ilahi buu jecel yahay, ma oran kartaan, ma haydaartayn kartaan. Fiiri, waa saaxibulkabaa'ir. Itibaac ninkaa lagama hayo, laakiin itilaafi qalbiga ah baa nabigu ugaga markhaati kaca. Marka muxuu ka daafacay? Xitaa cirdigiisa in la taabto oo la ilkeeyo bay xitaa ka daafacday. Waxa weeye marka itibaaca iyo itilaafka maxabada qalbigaa labadaba rasuulka waa inaad ulahaato, labadaba waa inaad ulahaato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax aan ahayn oo qofku shinsado haddaadan nabiyullaahi Maxamed xushmadiisa, weynayntiisa, iczaaskiisa iimaankaaga uu ka mid yahay. Ummaddii horaa lagala dardaarmi jiray iczaaz u sameeya, weynayn. Faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur ladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaa keliya iskalaha la yidhi liibaanta. Faladiina aamanuu bihi, kuwa rumeeya nabigaa imaan doona, ummadii horaa lala hadlaya. Wacazaruuhu, weyneeyaa la yidhi, iczaaz ku sameeya, iczaaz bishaksiyatihi. Wanasaruuhu, u gargaara. Watabacuu nuur aladii unzila macahu, Wixii lala soo dejiyey oo nuur iyo diinaha raaca, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaa keliyaa liibaanay baa la yidhi. Daada nabiga Nabi Maxamed iczaaskiisa iyo cadamadiisu aysan kugu jirinin, wax kasta waxaa doonta sheego, habaan mansuuran, waxba kama jiraan. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maxabadiisa inuu Ilaahay nagu dilo, camalkayaga Ilaahay inuu ku khatimo Nabiyullaahi Maxamed itibaaciisa, zumradiisa kuwa lala soo xashiriyo qiyaamada Ilaahay ha naga dhigo, harkiisa kuwa harsada. Marka ugu horeysa oo sida uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna buu yidhi. Cidda ugu horeysa ee furaha jannada saa inta ugu rogta gelaysaana waa maci fuqaraa lmuslimiin. Waxaa ila geli doonoo yidhi muslimiinta fuqaradoodii, kuwaa markau galaa la gala Allaha naga dhigo. Haddaad faqiirnimada ka cabsanaysidna kaasaa fiican, waxba adduunka qaninimadeedu maahan. Haddaad noqoto jamaacada Nabi Maxamed markuu albaabka furay la gashay, adduunkana dulli ku arki maysid, aakharana hadda wataas meeshii rasmiga ahaydna halkaas aad gaarin. Marka kuwaa markuu furay jannada la gala Ilaahay ha naga dhigo, calankiisa kuwa hoos harsada Allah ha naga dhigo, xawdkiisa kuwa cabba oo aan oon dambe iyo haraad dambe arkayn Allah ha naga dhigo. Adduunka intaan noolnahay maxabadiisa Ilaahay qalbigayaga ha ku weyneeyo, indhahayaga iyo maskaxdayadaba cisaaskiisa iyo cadamadiisa Ilaahay ha ku weyneeyo, haybadiisa Ilaahay qalbigayaga ha saaro, itibaaciisa diintiisa iyo noolaynteedana Allah nagu nooleeyo, kuwii shareecadiisa nooleeyo oo xambaaro oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.